Kulan aragti maqal habaan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo go'aamo xasaasiya kasoo saartay shir looga hadlaya amniga, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha qaranka oo sheegtay in la qaadayo tillaabooyin degdeg oo amniga lagu xaqiijinayo, iyo hay-adaha ugu sarreeya amniga oo lagu amray inay fuliyaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda amniga dalka. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo diyaargarowga xogan ee dowladda ugu jirta xuska 18-ka May, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Hargeysa iyo ciidamadii ugu badnaa oo qaranku mar kale u diyaarinayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xooga dheeraada oo kasoo kordhay kiiska baarirta weerarkii ka dhacay hoteelka SYL, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo qaaday tillaabooyin xasaasiya. Haddaba maxay tahay qorshaha cusub ee ay doonaya Mahad Salaad in markaasi uu la hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed? Su-aalo adag oo ay saraakiisha amnigu ka wajahayaan weerarka halkaasi ka dhacay iyo galdacwadeedka faylkan oo lagu wareejiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Villa Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan tillaabada amni ee dowladdu ay qaadayso mar kale halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo gaargaara waxay la yeelatay maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha laamaha ammaanka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka dhacay intooda badan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana looga hadlayay kulamadan intooda badan sidii amniga loo xaqiijin lahaa, loogana hortagi lahaa dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ee soo noqonaya, maadaama ay jiraan xilligan tillaabooyin ay muhiim tahay in la qaado si amniga dalka loo xoojiyo, loogana hortaga xilliga shakhsiyaadka ka shaqeynaya falalka amni darre ee kusoo noqonaya gudaha dalka Somaliland. Qodobo kala duwan oo xasaasiya ayaa kasoo baxay shirka amniga Somaliland, kaasi oo ka qabsamay xarunta taliska ciidanka ana booliiska ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale saraakiisha nabad sugidda, kuwa militariga Somaliland iyo dhinacyo kale, kuwaasi oo u xil saaran ayagu wax ka qabashada dhibaatooyinka amni. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kahin Axmed oo toddobaadyada lasoo dhaafay shir guddoominaya kulamadan xasaasiga ahaa kuwa aan loo kala kicin ayaa waxa uu sheegay ujeedka rasmiga laga leeyahay kulamadan ay u socdaan inay tahay in lagu guulaysto amniga dalka, islamarkaana laga hortago waxyaabaha markaasi qalqal gelin kara xaaladda amni ee dalka ka jirta, maadaama uu tilmaamay mas-uulkan in loo baahan yahay u diyaargarowga 18-ka May oo ah xuska weyn ee Somaliland ay dhigto, kaasi oo ku aadan maalmaheeda xorriyadda, iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin kale kuwaas amniga lagu xaqiijinayo. Wasiir Kahin ayaa sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay baaritaano la sameeyey in lagu ogaaday tillaabooyin kala duwan ay qaadeen qaar ka mid a shakhsiyaadka markaasi kooxaha argagixisada uu ku tilmaamay ee doonaya amniga dalka inay qarqargeliyaan, loona baahan yahay in laga fakero mustaqbalka dhabta ee laga shaqeynayo iyo sidoo kale qaadashada go'aano wada jiro ay doonayaan dhinacyadan inay fuliyaan. Shirkan waxaa kasoo muuqday sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Tane, taliyaha ciidanka booliiska, ka nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee amniga Somaliland u qaabilsan. Kulankan oo qaatay saacado badan islamarkaana socday dhowrka maalin ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaas lagu dul isagay qaar ka mid a qodobada la xiriira amniga caasimadda iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ay maamulaan dhinacyadan, iyadoo laga soo saaray ku dhowaad 10 qodob oo xasaasiya lana xiriira markaasi fariimaha ku socda dadweynaha ku nool guud ahaanba dalka Somaliland iyo tillaabooyinka kale ee loo baahan yahay in la qaado si loogu guulaysto. Waxaana markaasi ay sheegeen dhinacyada kala duwan in loo baahan yahay in la fuliyo qorshayaasha kala duwan ee ku aadan u diyaargarowga maalmaha eena Somaliland ay u dabaaldegtay 18-ka May, ka hortegidda kooxaha iyo shakhsiyaadka kala duwan ee fulinaya markaasi weerarada iyo iskudayada ku aadan inay amniga Somaliland ku fashiliyaan, maadaama loo baahan yahay in laga shaqeeyo xilliga nabadda iyo xasiloonida, lagana hortaga wax walba oo dhibaato ku ah madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinacyadan intooda ugu badan waxa ay qaadanayaan tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan waxyaabaha soo noqonaya, kuwaasi oo dalka u horsadi kara dhibaatooyin kala duwan, loona arkay markaasi inay fashilin karaan waxyaabo badan oo horumara oo dalka uu ku tillaabsaday. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo warbixin rasmiya halkaasi ka jediyey ayaa waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay shirkan intii uu socday inay soo bandhigaan warbixino kala duwan oo ku aadan qaabka loo sugay ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo xitaa deegaanada kale, maadaama uu sheegay ciidamada booliiska inay u taagayaan xilli walba ka shaqaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ka hortegidda wax walba oo dhibaato u horsadi kara dalkan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta milatariga iyo nabad sugidda ayaa soo bandhigay dhankooda warbixino laga dhagaysto oo ku aadan amniga, waxyaabaha ka jira gobolada kala duwan iyo goobaha fogfog ee farimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen inay qaadayaan tillaabo walba u arkaan markaan xasiloonida inay ku jirto, lagana hortagayo wax walba oo dhibaato ku ah dalka, maadaama ay sheegeen sidoo kale xilli walba in loo baahan.
Yahay ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida guud ee Somaliland. Intii ay socdeen kulamadan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha sheegtay in sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isla hortegi doonaan dhinacyadan, ayadoo la dejin doona qaabka iyo istaraatiijiyadda loo baahan yahay in lagu xuso 18-ka May, oo ah maalin weyn oo loo dabaaldego Somaliland oo dhanna si wada jira looga xuso 18-ka May. Sanadkii lasoo dhaafay si weyn deegaanada Somaliland loogama xusin, sababtoo ah waxaa jiray dagaalo iyo sidoo kale markaan colaado sokeeye oo ka dhacay deegaanada muhiimka ee ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda oo sheegtay xilligaas inay ku mashquulsan tahay xal u helidda ka hortegidda dhibaatooyinka amni darre ee soona noqonaya, ayaana sheegtay in markaan sidii loogu talagelay munaasabadaasi aan loo xusin, wakhtigeedana lasoo gaabiyey. Balse xilligan waxaa loo madlayahay marka la gaaro 18-ka bisha May in dalka oo dhan lasi wada jira looga dabaaldegay, sidoo kalena qaab casriga oo ka duwan sanadihii lasoo dhaafay qaabkii loogu dabaaldegay loo qaban doono munaasabadan. Waxaana laga dareemaya gebi ahaanba u diyaargarowga in xilligan oo lagu guda jiro bisha Maarso ay isu diyaargaroobayaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Dowladuna ay sheegtay dhowaan inay soo bandhigi doonto dhoolatus milatari oo xoogan, kaasoo ay ku doonaysa in awoodeeda ay ugu muujiso caalamka. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo xubno kale oo ka qayb qaadanaya baaritaanka weerarka Hotel SYL ayaa waxa ay dib u daawanayaan wixii ay duubeen kaamirooyinka ku xiran wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baaritaankan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda nabad sugidda, taliskeeda ciidamada booliiska iyo milatariga, iyo xubno kale oo ka socda xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ahmiyadda koowaad ee baaritaankan ayaa si dhow markaasi waxaa lagu daraasanaya muuqaalada laga helay goobta uu weerarku ka dhacay, wadooyinka kaamirooyinka ku xiran iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka jiray ka hor iyo kadibba markii weerarkani uu dhacay, si markaasi un macluumaad looga helo dableydii weerarka geysatay, haddii ay jirto markaasi cida ka caawisay in hay-adaha ammaanka ay kala shaqeeyaan weerarkaasi amaba ay ka gaabiyeen kuwa loo idmaday shaqadoodii ay qaranka u hayeen, sidaasina ay kooxaha kusoo galeen hoteelka. Maadaama hay-adaha ammaanka ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan weerarkaasi, ayaa waxa ay hadda aan ku foogan tahay markaasi aan ka dabategistiisa, si loo helo cadeymo cadcad oo arrintani ku saabsan, si loo helo sidoo kale tixraac uu markaasi lahaa gaariga halkaasi ay la soo galeen kooxaha waday iyo sidoo kale markaasi maskaxdii ka dambeysa weerarkan iyo halkii laga soo abaabulaba. Wararku waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda ay markaasi hogaaminayso baaritaankan. Haddii xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho ay tahay meesha ka socda baaritaankan, waxaa markaasi la sheegay in la kortagayo baraha kontarool ee kaamirooyinka ay ku xiran yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhammaanba saraakiisha iyo askartii aana ku qornayd kontaroolada amniga laga hubiyo ee ku yaala wadooyinka ay markaasi aana soo gala hoteelkan xilligii uu weerarku dhacay looga yaray xarunta hay-adda NISA. Ma cadda in markaasi uu raada soo galay iyo in la doonayo markaasi in wax laga weydiiyo weerarkaasi, balse waxaa la sheegay in qaarkood xitaa ay xiran yihiin. Baaritaanada socda ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid adag. Damaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee gadaal ka riixayso ayaa ah in jawaabo loo helo markaasi su-aasha ka dhalatay weerarkaasi iyo qaabkii uu ku dhacay, maadaama dad badan ay markaasi si weyn ay arrintani kaga yaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa adkeynaya in arrintan ay markaasi aan cid mas-uuliyadeeda qaadato si loo ciqaabo een xilkeedana ay ugu weydo, xitaa haddii aan markaasi gacanta lagu soo dhigo kuwii Shabaabka ka tirsanaa ee lahaa markaasi diyaarinta qorshaha weerarkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlaya amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimada magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka hayan wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga, gaar ahaan xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Tillaabooyinka kala duwan ee loo qaadaya dhanka amniga iyo qorshaha la doonayo in lagu sugo ayaana dowladda madaxda ugu sarreeya amreen in lasii xoojiya. Xamse Cabdi Barre ayaa daba jooga baaritaanka ay wadaan laamaha amniga ee la xiriira weerarka hoteelka SYL, waxaana xilligan si joogtaa loogu soo markaas socda tillaabooyinka kale ee la qaadayo iyo halka ay wax marinayaan dhinacyada baaritaankan ku mashquulsan. Weerarkan ayaa muujinaya in shacabku ay markaasi aan ka carqaladayn karaan amniga Villa Soomaaliya, waxaana sababta markaasi shakiga loo geliya in madaxda qaranka uu Muddooyinka ugu dambeeya ku howlana dardargelinta howlgalka dib u xoreynta dalka oo dib u dhac ku yimid, arrintaasina ay tahay sababta markaan dib u soo celisay weerarka lagu qaadayo hoteelada magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Heel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanideen.